Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wacan oo wanaagsan, subax wanaagsan meelba dunida aad ka joogtaan. Kuna soo dhawaada barnaamijka siraha milatariga iyo falaqeynta wararka caalamka iyo warbixinada dunida. Waa subax walba goorahan oo kale aad ka daawataan shabakada wararka ee Warqaad TV. Daawadayaal, waa 10-ka bisha Maaj sanadka 2025-ta, maalintii 10aad ee sidoo kale bisha barakeysan ee Ramadaanka. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maanta maxaynu ka ognahay awoodda ciidan ee ciidamada militariga iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Intee ay gaarsiisan yihiin tira ahaan? Waa kuwa cadowga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Yaa ay yihiin saaxiibo amaba isbahays military? Soomaaliya marka laysku daro dhammaan ciidamadeeda, xataa kuwa maamul goboleedyada, tira ahaan iyo awood ahaan heer nuucee ayay gaarsiisan yihiin? Maxay yihiin tafaraaruqa ka dhex jira ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Guulo nuucee ah ayaana laga fila doonaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, falaqeyno iyo warbixino oo ay weheliyaan xogo lagu qoray majaladaha caalamka oo ka faalloonaya awoodaha ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin waxaynu, daawadayaal, marka hore aynu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Israa'iil ayaa waxa ay qaaday tallaabo weyn oo lama filaan ah kadib markii ay ka dhabaysay hanjabaadeedii ahayd inay jari doonto korontada magaalada Qasa ee wadanka Falastiin. Wasaaradda tamarta ee maamulka Yuhuudda ayaa waxay soo saartay amarkaas goor hore oo xalay ah, waxaana ay sida ugu dhaqsiyaha badneed isla xalay uga dhaqangelisay magaalada Qasa, iyadoo korontadii dhammaanba la jaray. Kooxda reer Falastiin ee Xamaas ayaa waxay sheegtay in ciidamada Yuhuudda ay mar korontadii ka jireen marinka Qasa tan iyo markii uu bilowday dagaalka bishii Oktoobar 2023-dii. Afhayeenka kooxda Xamaas, Xaazim Qaasim, ayaa hadalkan ku sheegay bayaan uu kaga jawaabayo go-aankii Yuhuudda ay sida deg deg ah korontadii uga jartay magaalada Qasa, iyadoo la jaray dhammaan sahaydii magaalada Qasa. Shacabka reer Falastiin waxaa lagu soo waramayaa inay aada kor uga kaceen qiimaha badeecadaha, isla mar ahaanta inay sii yaraanayaan kuwa hadda la heli karo xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka. Tani markii xabajoojinta ay bilaabatay, xaaladdu wax yar ayay soo roonaanaysay, laakiin wixii intaa ka horreeyey xaaladdu aad ayay u liidatay. Farees Alqeys oo ku sugan magaalada koonfureed ee Khan Yunis ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP: "Ilaah baan ku dhaartay, gaajadana haysa midkeen xataa ma dhergi karo," ayuu sheegay qofkan ka mid a dadka deegaanka, taasoo muujinaysa dhibaatada xooggan ee ka dhalatay tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso. Yuhuudda ayaa waxay doonaysaa inay cadaadis xooggan saarto Xamaas si ay u ogolaadaan wadahadal aanan ahayn kii lagu ballamay oo ahaa inay sii daayaan dhammaan lahaystayaasha kooxda Xamaas ay haysato intii lagu guda jiro wejiga koowaad ee wadahadalka. Inkastoo kooxda Xamaas ay diiday, haddana Dooxa iyo sidoo kale Qaahira waxaa ka soconaya kulmo la doonayo in lagu badbaadiyo heshiiska xabajoojinta. Dhinaca kale, dalka Maraykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kooxda Xamaas ay ogolaatay in hubka dhigis ay sameeyaan, sidoo kalena maamulka ay wareejiyaan magaalada Qasa, laakiin ay u baahan yihiin ku dhawaad 10 sano. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan arinta la xiriira ama kiiska la xiriira lahaystayaasha, ninka la yidhaahdo Adam Boehler, ayaa u sheegay Janaal 11 oo Israa'iil laga leeyahay in Xamaas ay soo jeedisay in la isdhaafsado dhammaan maxaabiista la kala haysto iyo sidoo kale xabajoojin 5 ilaa 10 sano oo soo socota, taas oo ay sidoo kale ku dhigi doonaan hubka, aysan ku lug lahaa doonin siyaasadda. Ninkan Donald Trump u qaabilsan lahaystayaasha, gaar ahaan kuwa Maraykanka kasoo jeeda ee Xamaas ay haysato, waxa uu tilmaamay inay leeyihiin rajo ah in Xamaas ay halkaa ku gabagaboobi doonto. Kooxda Xamaas waxay diiday inay hubka dhigto, hase haatee waxay ogolaatay in ay maamulka ku wareejiso dowladda wadanka Falastiin ee Maxamuud Cabaas hogaamiyey, inkastoo Yuhuudda ilaa iyo hadda aysan aqbalin. Iminkana Israa'iil ayaa waxay bilowday inay la wareegto masaajidka barakeysan ee Al Aqsa oo ah masaajidka saddexaad ee muslimiinta. Ku dhawaad 65,000 oo qof ayaa ku dukaday salaadii cishaha iyo tii taraawiixda ee xalay, iyadoo lagu guda jiray maalintii sagaalaad ee bisha barakeysan ee Ramadaanka gudaha masaajidka Al Aqsa, sida ay sheegtay waaxda awqaafta Islaamka ee magaalada Qudus. Laakiin salaada ayaa hakad gashay kadib markii samaacadihii masaajidka ay soo markaasi jabsadeen koox ka tirsan ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale dad kale oo Israa'iil ka soo jeeda. Arrintan ayaa ku soo aadaysay xilli ciidamada gumaysiga Israa'iil ee aada u xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Qudus iyo magaalada qadiimiga ah, islamarkaana ay xadideen dadka cibaadaysanaya ama masaajidkan ku cibaadaysanaya. Dhinaca kale, koox Yuhuuda ayaa waxay qabsadeen mid ka mid a masaajidyada ku yaala Daanta Galbeed. Koox Israa'iiliyiina oo ka mid a kuwa la degaameeyey Ayaa isku gadaamay masaajidka ku yaala Khirbet Tana oo bariga ka xiga Beyt Faruuq oo ku dhow Nablus, siday ku warantay wakaalada wararka ee Waafa. Dhacdadan ayaa dhacday xilli tobanaan qof oo Falastiiniyiina ay halkaa ku cibaadeysanayeen oo ay ku dukanayeen, sida ay sheegayaan saraakiil maxalliya. Arrintan waxay kusoo aaday xilli sidoo kale ciidamada Yuhuudda ay dhibaatooyin xoogan ay ka wadaan masaajidka barakeysan Al Aqsa, halkaasoo xalay salaadii taraawiixdii iyo tii cishaha ay ku ogeen dad ka badan 65,000 oo qof. Ciidamada Israa'iil ayaa isku dayaya inay dadka markaasi xadidaan, qaar badan ayay xireen. Sidoo kalena waxaa halkaa la sheegay inay carqaladeyn ku sameeyeen dad Israa'iiliyiina oo markaasi ciidamada Yuhuudda ay u fasaxeen halkaa inay dhibaatooyin ka geystaan. Ugu dambeyntiina, dagaalka ayaa sii xoogeysanaya deegaanada Latakiya iyo sidoo kale Tartus, iyada oo madaxweynaha kumeelgaarka ee dowladda waddankaas uu doonayo inuu dejiyo xaaladda si aysan u kicin Kurdiyiin badan oo markaasi la aaminsan yahay in ay hadda suuragal ay tahay inay qoryaha qaataan. Madaxweynaha Syria Axmed Al Sharaa ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladda Syria ay ka go-an tahay inay la xisaabtamo cid kasta oo ku lug lahayd daadinta dhiigga dadka rayidka ama ku xadgudubta awoodda dowladda, isagoo carabka ku adkeeyay in cadaalad ay qaadi doonaan si markaasi looga hortago oo loo soo qabto kuwii xasuuq wadareed ka geystay deegaanada lagu dagaalamayo. Khudbada ujeediye ayuu Al-Sharaa ku sheegay in khataraha dalka soo food saaray aysan ahayn oo keliya in la dhaafo hanjabaadaha, balse ay tahay qorshayaal la doonayo in lagu abuuro khilaaf iyo sidoo kale xasilooni darro. Madaxweynaha Suuriya waxa uu sheegay in Suuriya ay sii ahaan doonto dal midaysan, islamarkaana aysan ogolaan doonin in la carqaladeeyo midnimada. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli dagaalada Latakiya iyo Tartus ay sii xoogeysanayaan, taasoo ay dheer tahay dhimashada 1000 qof muddo 2 maalina, taasoo loo arkay inay tahay xasuuq weyn. Dowladda waddanka Turkiga oo galaangal weyn ku leh arrinta Syria ayaa sheegtay inay taageeri doonto maamulka kumeelgaarka ee waddanka. Waxay sidoo kale tilmaantay inay jiraan dalal iyo kooxo doonaya in la carqaladeeyo nabadda waddanka Syria. Arrintaas sidoo kale waxay kusoo aadeysaa xilli Israa'iil ay dhibaato ka wado gudaha wadanka Falastiin, sidoo kalena ay casuutay qabaa'ilka la yidhahda Druuska si ay ula dagaalamaan dowladda wadanka Syria. Qabaa'ilkaas ayaa hadda waxay isku aruurinayaan buuraha la haysto ee Golan iyo deegaanada dhinaca Suuriya xiga ay ciidamada Yuhuudda soo galeen, halkaas oo ay Israa'iiliyiintu kusoo dhaweynayaan ama ay ugu sameynayaan deegaameysi.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal, laakiin dagaalka ay ku jirto waa mid ay kula dagaalamayso kooxaha argixisada. Dhinac waxaa ka jooga Al-Shabaab, dhinaca kalena waa kooxda ISIS amaba kooxda kale ee Daacish la yidhaahdo. Daacishtu waxay ku sugan yihiin deegaanada Puntland. Halkaas waxaa ku raad jooga oo jebinaya ciidamada Daraawiishta ee maamulka Puntland oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Laakiin Shabaab muddo dhowr iyo 20 sana waxay xakumayaan qeybo fara badan oo ka tirsan gobolada koonfureed iyo bartamaha ee Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana hadda dadaal xoogan u gelaysa in la fashiliyo qorshayaal ay Shabaab ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaano fara badan, kadib markii sanadka lasoo dhaafay ay guuldarooyin waaweyn ay kala kulmeen dagaaladii ka dhacay gobolada bartamaha iyo sidoo kale dhinaca koonfurta Soomaaliya ku yaala. Hadda waxaa la arkaa in Shabaab ay gabaabsi yihiin marka la fiiriyo duulaamada ay qaadayaan, maadaama ay doonayaan qaab ay ku baxsadaan. Xoogga militariga federaalka Soomaaliya oo ay kaashanayaan ciidamada dadka deegaanka ayaa la isugu geeyay gobolka Shabeellaha Dhexe. Qorshuhu wuxuu yahay in la fashiliyo damaca Shabaab iyo sidoo kale kooxaha kale ee xiriirkala leh.
Ee ay ku doonayaan inay ku qabsadaan ama ay ku soo noolaayaan awoodeedii isdhintay muddadii lasoo dhaafay ee dowladdan ay jirtay. Hadda caqabada koowaad ee ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dagaalka lagula jira Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waxa uu dejiyey qorshe loo arko inuu yahay kii looga aargudsa lahaa oo looga saari lahaa Soomaaliya Shabaab. Ila wareedyada aan helayna waxay tilmaamayaan in madaxweynuhu diradda saarayo in Shabaab dagaalamaya si toosa loola dagaalamo oo aanan midna la ogolaan inuu fakado. Qorshuhu sidoo kale waxa uu yahay in Shabaab lagu weeraro deegaanada ay ku sugan yihiin ay kasoo abaabulayaan weeraradan, oo ay ugu horeeyaan gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale qeybo kale oo ka tirsan isla koonfurta Soomaaliya. Qorshuhu wuxuu yahay in la duqeeyo goobaha ay ku sugan yihiin, hataa haddii loo waayo ciidamo infantry oo deegaanada gala. Laakiin mowduuca unu soconno maanta waa inaynu falaqeyno awoodda ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamada qaranku intee ayay tira ahaan gaarsiisan yihiin? Waxaynu sidoo kale fiirinaynaa awood muu leeyihiin in ay burburiyaan kooxaha argagixisada? Awood muu leeyihiin inay dalkan kusoo dabaalaan nabad? Soomaaliya ma joogtaa xilligii ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intii si weyn loo taageero hawada loogu baari lahaa oo lasoo gabagabay lahaa kooxahan nabadiidka? Soomaaliya waa wadan bad leh, webiyaal ay maraan, kheyraad fara badan leh. Indhaha caalamka ayaa kusoo jeeda. Waxaa jira saaxiibo ay leedahay, waxaa kaloo jira cadow kale oo aan doonayn Soomaaliya nabad ahaato. Laakiin dibudhiska ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo si weyn u socday. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay marka arrimaha siyaasadda Soomaaliya laysku qabto. Waxyaabaha ugu weyn ee ay saameeyaan waxaa ka mid ah dibudhiska ciidamada. Sida ay sheegtay majalada The Global Fire Power ee ka faalloota arrimaha militariga, ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya militari ahaan xilligan uga diiwaangashan ee shaqeeya waxay ku dhow yihiin ilaa 20,000. Laakiin warbixinada kuwa ka madaxa bannaan ee helaysa Warqaad waxaa ka mid ah in ciidamada qalabka sida ay hadda kor u dhaafayaan ilaa iyo 40,000. Waxaa lagu tilmaamaa inay ku jiraan ciidamo gaara oo gaaraya ilaa iyo 5,000. Waxaa sidoo kale dheer ciidamada maamul goboleedyada oo ah ciidamo sida militariga oo kale loo tababaray oo daraawiisha. Ciidamada marka loo fiiriyo waxaa lagu qiyaasaa ayagana tiri ahaan in ay 30,000 ay gaarayaan. Waa haddii la fiiriyo maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Somaliland laguma darayo, maxaa yeelay Somaliland si iskeeda ayuu isugu dhawaaqday inay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo aanan Soomaaliya arrimaheeda aanan lagu lifaaqi karin. Sida ay sheegtay majalladan The Global Fire Power, dadka Soomaalida ee la heli karo ama dagaal ka qayb qaadan kara waxay noqon karaan amaba fit ku ah inay serviceka militariga galaan, waxaa lagu qiyaasaa bay leedahay dad ku dhow 2 milyan. Laakiin warbixinada taa ka madax bannaan, maadaama annaga dalkii aynu kasoo jeedno, aynu u dhalanay, waxay tilmaamayaan in Soomaalidu ay intaa tiro ka badan maanta diyaar u yihiin inay qoriga qaataan haddii dagaal uu yimaado. Sanad walba 130,000 ayay majalladan ku qiimeysay inay gaaraan da-da dhallinyarada ku biiri kara militariga. Laakiin ma jiro sharci qasab ka dhigaya Soomaaliya in markuu qofku qaan gaaro uu ku biiro ciidamada. Soomaaliya waxay leedahay 300 oo askari oo ciidamada dhinaca cirka iyo 300 oo askari oo ciidamada dhinaca badda, sida ay sheegayso majalladan The Global Fire Power. Soomaaliya waxa ay majalladan sheegtay inaysan lahayn diyaarado dagaal iyo sidoo kale qalabka kale ee ciidamada cirka. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya ay soo iibsatay diyaarado dagaal. Hase ahaatee ilaa iyo hadda si rasmiya umaysan shaqo gelin, sida aynu warbixinada ku helayno. Waxyaabaha kale ee uu majalladan ka faallootay waxaa ka mid ah hubka ay ku hubaysan yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay inaysan haysan wax taangiya, laakiin taa wax caddayna uma hayno. Sidoo kale hubka amaba gaadiidka gaashaaman ilaa iyo 700 ayay sheegtay majalladan inay Soomaaliya ka haystaan. Soomaaliya ayay tilmaantay inaysan haysan madaafiicda guurguura iyo hubka kale ee artilleriga. Laakiin warartaa ka madax bannaan oo aynu ka helnay wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska militariga federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamaya in sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya ay hubkaa haysatay. Soomaaliya ma laha maraakiib dagaal, laakiin waxay leedahay doonyo. Soomaaliya sidoo kale ma lahan maraakiibta wax burburiya iyo kuwa kale ay diyaaraduhu markaa ka duulaan, maadaama Soomaaliya ku jirtay ee dagaal sokeeye wax ka badan 30kii sane ee lasoo dhaafay. Haddaba waa ayo cadowga Soomaaliya? Soomaaliya waxa ay dagaal la gashay wadamo dhowr ah, waxaana ka mid ah Itoobiya.
Soomaaliya dagaalkaas Etoobiya guul ayay ka soo hoysay, laakiin xilligan la joogo Soomaaliya iyo Etoobiya ma jiraan cadaawad gooniya oo dhex taalla, marka laga tago in heshiis laga gaaray khilaafkii dhinaca badda ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Soomaaliya waxay xaduud la leedahay dhowr wadan oo ay wadanka walaalaha nahay ee Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya ay ku jiraan. Soomaaliya ayaa cadowgeeda koowaad u aragta kooxaha markaasi iska caabinta oo ay ugu horeeyaan Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Laakiin Soomaaliya waxay kasbatay oo ay leedahay saaxiibo waaweyn oo ugu horeeya wadanka Turkiga. Turkiga oo ka mid a quwadaha ugu waaweyn dunida, gaar ahaan wadanka 11aad ee adduunka ugu awooda badan, ayaa waxa uu saldhig ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaana loo arkaa inuu yahay saldhigga ugu weyn ee uu Turkigu ku leeyahay meel ka baxsan wadankiisa. Wuxuu sidoo kale dhowaan fura doonaa saldhig kale oo xataa la keeni doono gantaalada casriga oo ay ka mid yihiin gantaalada balastikada ah iyo kuwa kale ee madaxyada nukliyeerka xambaara, sida aynu warbixinada ku helayno. Dayax gacmeed ayaa sidoo kale Soomaaliya laga gemi doonaa, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wadamada kale aynu gaashaabuursiga siyaasadeed ama militarigan ah waxaa ka mid ah Etoobiya. Etoobiya hadda waxay ka dagaalamaysaa Soomaaliya si ay.